كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج، وبعض الأحلام تحتاج إلى صبر لتتحقق. قد تشعر أحيانا أن الحياة ضد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub, walaashin Shama Family. Aragti cusub, video cusub. Sidaa u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, caafimaad reer reen iigu noolaada. Sida quruxda badan noogu soo duceysiin commentiyaashiina. Walaaleyga qaaligaa tihiin, waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Mininka mininkiina waaye hasmartiyeenin. Haddaa igu cusub tahay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaa inaa ii saarto subscribe-ka, like-ta, share, comment. Soo dhawaada maanta iyo routine iyo nadaafad iyo waxaan ku dhahay haahey mushakal waa, ma fahanteen? Soo dhawaada channelkan. Haddaa aragteen routine, aragteen nadaafad, aragteen dhiirigelin, aragteen shaqal kulli aragteen, ma fahanteen? Soo dhawaada. Saa ujeediinba basashiya waxaan ku dhahayaa soo saartay intay xoogaa midabkeeda uu ka bedelayo oo casaan yar oo qurux badan ay noqonayso. Meeshaana tamaata aan kusoo jarjarooya, saa ujeediinba. Labadaas barbaroonin waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, laba nooc waaye inaan soo jarjaro asagana. One two three aa la alaabtan yaa waxaa la alaabtan. Aniga kuma daalinayo, adiga hasdaalinin. Haddaa jeceshahay cunto fudud inaad kariso oo waxaan ku dhahay jikada ciyo inaad ka baxdid aa rabto oo hoolo kale iyo yaa barnaamijyo kale aa leedahay, sasaa la yeelaa gabdhow, ma fahanteen? One two three aa la alaabtan. Shakashuuko aa la shakashuuko, inkastoo ay caay tahay, ma fahanteen? Anyway, alaabtan aan rabaa inaan kasoo tuuro tamaatada iyo nyaanyada markii lasku daro. Magac qaldan ay u bixiyeen Soomaalida, laakiin iyadoo shakashuuko la dhahay leeba arkay gabdho. Magac kale haddaa u taqaaneen, insha Allah qeybta commentiga iigu soo qora. Sidaa ujeediinba, greenkan iyo yellowdan ayaan rabaa inaan isku daro. Kadibna shantaas xabo ukunta hal xabaan gadaal kaga soo dari doona ayaan rabaa inaan isku daro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, gacmo furunii saafi. Sida quruxda badan aad mararka qaar iiga qosolisaan waa ku mahadsantiin. Commentiyaal waxaan arkaa oo funny funny ah, ma fahanteen? Iska soo qora, iska soo qora. Yaa free u tihiin, free kaftanka waa noo furan yahay. Sidaa ujeediinba, barbaroonigii oo labada nooc ahaa ayaan soo raaciyey, waa ku soo daray. Nyaayadan xoogaa markay jajabto aan rabaa ukunta inaan kusoo daro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. One two three aa lahaa alaabta, ma fahanteen? Waxaana kusii darayaa geedkan oo waxaan ku dhahay Soomaali markii la joogay ilaa amarkiisa wuxuu ka bixi jiray jidadka, ma aragta, geesaha ayuu ka bixi jiray, waa lagu joogjoogsan jiray. Wadamadan markaa imaano waxaan waaba la cunaaba, caafimaadkay leeyihiin uma maleysan kartin. Anaga barkin waraabaan dhihi jirnay, barkinka waraabaha aan dhihi jirnay, laakiin meesha magac kalaa loogu yeeraa. Shan xabaa soo dhaqay, waa ku soo daray. Ilmahase u jecel yihiin, xanaanooyinka iyo iskuulada lagu soo baraa, ma fahanteen? Kaale arag, anigana afaan leeyahay ma saari, ma fahanteen? Si kale u ilayahayba markaa cunaayo asaga dhan xanje xanje waxaa cunaysidaa moodaa, laakiin aad uu caafimaad u leeyahay. Markaa goglaha aa gelisiin wax badan ayaa iisheeg adiga nii soo baxay. Ukuntii xoogaa waa soo badsaday, waa ila yaraatay maadaama maasha Allah familka uu badan yahay. Waxaan ka dhigtay lix xaba, ma fahanteen? Waa ujeedin, meeshaasaa kusoo shubayaa. Anagoo dhan aan rabnaa inaan quraaco ka dhigano maanta. Quraacdeena waa iska simple, ceesh iyo waxaa waaye alaabtaas kaale iska aragta ah. Waa kaasaa lixdii xabaa. Marka hadda xoogaa si fiican ah u garaacaya oo isdhexgelinaya, kadibna geb aa ku siinayaa alaabtan. One two three aa la horaan iigu sheegay. Howl badan markay kuu taalo oo guriga waxaan ku dhahay isku qasan yahay aa lagu soo tuurtaa. Ani kuma dhibay, adiga has dhibanaa lahaa alaabta, ma fahanteen? Xoogaa oo biyo leh ayaa kusoo daray, haddana si fiicanaa isku dhexgelinaya xoogaa inay qalajiso, kadibna waa kasoo dejinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intay haysato Ilaaha u ziyaadiyo, intay haysaninna Ilaaha siiyo, anagana Allah noo daaweeyo. Waa kaasaa, saasay kusoo baxday. Intaas waa kula daminaya marka inay qalajo ma rabo, ilaa in ceeshka lagu cunaa la rabaa. Saasaan kula soo daminayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhow, ma aragteen sanadkan summer ma jiro, qaboobiya soo laabtay. Waxaan ku dhahay oraxdii wayna joogtaa, orax kulolna ma ahan. Ma ila aragteen? Qabowgiyaa soo laabtay, ma fahanteen? Banaankan soo baxay markaan quraacadii wixii soo dhameeyey. Dharka adduunka ii yaala, meeshaanaa dharka ku aruurin rabaa, meeshaanaa hawo yar iskaga qaadan. Waa jawiga waa ujeediin, dhaxan dhaxan dhaxantiyaa soo laabatay.
Kadib musqushaan kusoo laabtay. Saa ujeediinba dharkana waxaan rabaa inaan inta kusoo gediyo aan soo dhaqay. Summer haddii la joogo shaqo aragtaya, summer aragtaya, subxaan Allah. Wallaahi waagii hore oo ilmaha iskuulka iyo xanaanada ay noo kala tegi jireen ayaaba roonaan ku dhahay. See hadda hoosha u taalaba, hoosha adduunka ayaa taala, ma fahanteen? Saaka raxda soo baxday, oraxda way dhaceele, hoolley qabanay aan ku dhahay. Maanta dhan musqusha, jikada, qololka maba ka dhammaanaysidba. Go-yaasha sariirtan kasoo wada bixiyey, daawo qasiil waxaan iskugu daray wax yaroo ooma ah, hirigaan kusoo sii intaan nawarow iga sugaaya, ma fahanteen? Kaale arag, shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe. Hooyo haddaana anaga wax badanaa haynaa. Ilaahay caafimaadka noo ziyaadiyo. Banaankiyaa kusoo laabtay, waa ujeeday maahano. Intaasoo dharaa hadda aruuran rabaa oo shala aan warwaray. Kuwaana hadda waxaan rabaa inaan saaro, kuwaana way qalaleen, waa kasoo dejinaya. Kuwaan kaloo hadda aan keenana waan warwaraya. Ka sheekeeya, maasha Allah. Intaana hadda soo aruurinaya, inta kaleana sii warwaraya. Qaboobiyaan ugu soo laabtay, ma fahanteen? Qasaaladii aan kusoo laabtay, saasay ii sheeg adiga dharka aa u dhaqoosaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay hoosha waa lasku wadaa, hoosha ma dhammaato. Musqushiyaan soo galay. Markii ii sheeg adiga hooshii ay qabii ii tahay, waxaan is dhahay musqusha ka hormar, musqusha soo dhaq, soo hagaaji intay dharka ay qalajisanayso mase ii sheeg adiga ay ii dhaqmayaan. Saasay u egtahay, ma fahanteen? Aniga waasadeena 2 cisho haddii la dhaqin saasay u ekaanaysaa. Musqushiya waxaan rabaa marka maf inaan soo siiyo oo bacda ka fiiqo oo waxaan ku dhahay dhala kasoo dhigo. Musqushaan waqti igu qaadanaya markaan dhaqayo, gabdho, ma fahanteen? Waayo musqusha noogu weyn oo caruurta markasta uga qabeeyo waaye. Midkan aa ujeediin iyo midkan iyo mid kale hadda soo bixin doono, saddexdaasaa rabaa inaan isticmaalo. Kan waxaan u isticmaalayaa weji dhaqa, kaasna tuujiga, kanna waa shaambadan. Shaambadan aaday u fiican tahay, gabdhow. Dhulka ilaa derbiga dhalay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aldigana laga helaa mase Lidlka, wadan allaala wadankaa joogtid waad ka heli kartaa, insha Allah. Marka screenshot ka qaado. Saddexdaana hadda iyo daawo qasiil aan ku daraaya. Kadib musqushii markaan soo dhaqay oo soo dhameeyey, saasaa ka dhigay. Ka sheekeeya, one two three waaye. Waayo haddaa inaan kaamirada shito oo musqushii anoo dhaqaa nee tuso, fiidiyaha zaa-id u dheeraana, inkastoo haddaba 15 daqiiqo wax yar oo dhiman ay tahay. Waa kaas alaabtaa saasa usoo roseeyey. Waxyaalaha yaryarka ah meesha saartaa, maadaama armaajadii oo musqusha aan geliyey keelaha ama qolka maqaasiinka, maxaa yeelay derbiga uu igu dhigi waayo, ma fahanteen? Derbigeed xoogaa qashab waaye, kuma dhegaayo. Sas darteeda miiskaasaa usoo gatay. Kaale iska arag, saasaana usoo hagaajiyey oo maasha Allah. Akhda Maxamedaa iisoo galay, wax iweydiinaye. Anyway, musqushii saasaa kasoo dhigay, maasha Allah. Waa ujeediin, one two three yaa. Kaale iska arag nadaafadda. Waxaan ku dhahay markaa gurigaa quruxsatid, nadaafaysid, culeysaa kaa degaya, gabdhoo, ma ila aragteen? Kadib jikadii kusoo laabtay, adeeg badanaa la ii keenay. Adeegaa waxaan rabaa inaan kala toosiyo. Saa horena iigu sheegayba, aniga mar walbaba adeega waqtigeyga uu ii go-an yahay, ma fahanteen? Sabti kasta adeegeena, maasha Allah, saasaa loo soo dhigaa. Inta kale laakiin wixii go-a waxyaalaha kalean ku buuxiyaa. Waagaa horaan dukaamada taagnaan jiray, hadda laakiin waa ka ilbaxay, ma fahanteen? Marka wax kastaba balance iyo jadwal inaan u samaystidaa wanaagsan. Saa ujeediinba, yogurtka waxaan isticmaalnaa kan bioga ah ama kan organicga ah, ceeshka, malaayga, ukunta laba xabo. Saa ujeediinba, maasha Allah, anaga dadka qudaarta badanaa isticmaalaa ahay. Yogurtkaas baleyga ah iyo yogurtkaas kale, labadan yogurtna ilmahan siiya, kan kalena cuntooyinka ku darsadaa. Qudaarta diyaarsan kuwaan badanaa waa isticmaalaa, sida maraq oo kale, waxyaalahaas aan ku darsadaa. Malabka sidoo kale noocaana isticmaalaa, aa ujeedin, aada u fiican yahay. Kulli waxaa waaye anoo codki saaraya taleefon isoo galay. Maanta mashquulkeyga badana igu qaata. Anyway, adeegan saan aa ujeedeen intaan uu ka kooban yahay qudaarta badanaaba waa kaasaa. Salarka laba xabaan ka isticmaalnaa weegii, tamaatada sidoo kale, tamaatada diyaarsan sidoo kale, maasha Allah tabaaraka. Oranjada sidoo kale, ilmaha hergebka markuu kaa haayo oranjada waa u fiican tahay. Qajaarka sidoo kale. Kaale iska arag. Intaana marka waxaan rabaa inaan kala hagaajiyo oo kala raseeyo.
Oo qof kastaba meesha aan ugu tiragalay aan dhigo, ma fahanteen? Kadib fridge-kanaan rabaa inaan kala hagaajiyo oo kala toosiyo wixii qudaar ahaa korkiis. Waa ujeediin, maanta fridge-ka korkiisaan rabaa inaan soo hagaajiyo. Shaqada way badan tahay, kaale iska arag. Summer markii lagu jiro, summerka afkaa lagugu jirayaa, afkaas waa summerka, banaanka qaboobaa jiro, laakiin adiga guriga markii la joogo la iska dhe oo meel la aadeynin oo summerka saas waaye. Banaankeena saasuu u yaalaa, qabowga dhacayo. Waxaan ku dhahay qabowga iyo waxaa kaaga daranba roob roobka. Bismillah, jaakadaa noobad xira anagoo guriga joogno. Armaajadii saasay u taalaa. Marka wixii raashinaan ku raseynaya, wixii heraay heraay ah meelaa iskugu geynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas markaa guriga ugu exercise garaysidaan ku dhahay oo kadibna biyahaaga qabow ama kuleel isku soo dartid, soo qabaysatid, fresh aa dareemay, ma fahanteen? Saa ujeediinba meeshaan saasay u taalaa. Yaa armaajooyinkan anaa iskale oo hagaajinayo oo nadiifinayo. Gabdhahaygana adeegan iyo waxaan ku dhahay hooshii ayay ila qabanayaan. Saa ujeedinba digirtan yaa yaqaano? Digirtii Soomaali waaye oo gaduuda, dukaan Soomaaliya la iiga soo gaday. Ilaa amarkiisa meelba ma ku shubinba, waxaa iska geliyay armaajada. Hadda marka weelashaanaa kuu gedgedinaa. Mararka qaar makaa qabataa gabdho wix alaala wixii raashin ah inaa meel iskugu geyso oo ceyrin ahaa oo fridge-kana iskaga xiraysid. Maalin maalin inaa kusoo kacdid oo waxaan ku dhahay nadaafad kaa qabato. Marka mar armaajada ku kac, mar waxaan ku dhahay sariiraha ku kac, mar sariiraha armaajada oo ilmaha ku kac. Aniga saasaa sameeya. Waxaana ujeedin waa bariis qamadi. Bariis qamadigana meeshaasaa ku kala shubtaa. Kaas wuu buuxsamay, kan kalena meeshaasaa kusoo gediyey. Wixii maalin maalina iga qabataa inaan raseeyo oo hagaajiyo. Mararka qaarna waxaa sameeyaa talaajadii ama jikadii oo isku qasanaa iska fariistaa, waayo waa daalay walaalay, bani-aadan aad tahay, mafahanti? Nafaa leedahay. Saa maanta oraxda soo baxday ilaa ay ka dhaceyso hool aa u qabanaysa. Mararka qaar nafta waxaa ku dheheysaa iska dhaaf maanta, iska fariiso, waa daashee, ma fahanteen? Anyway, saasaa usoo raseeyey armaajadii haddaa isku qasneed, saasaan ka dhigay. Mararka qaarna ayadoo isku daadsan ah inaa xiro awalaa koob shaas soo qaadanaya, aan fariisanaya, aan ku dhahay iga daa, waa daalay, maalin walba wax ma sameyn kariya aan dhaha, ma fahanteen? Anyway, meeshaan biyaa u dhiman, caanaa u dhiman. Horta koodii hore saasaa wixii ku dadaatay u soo marsiinaya, maadaama ay nadiif tahay, badanaa raashin kale loo gashto. Marka saasaan ka dhigay. Kadibna hadda caanihii waxaa laygu maqan yahay iyo biyihii markii la keeno saasa usoo xareyna. Meeshaan aa ujeediin waa jikadii, jikadii maanta dhan hool lagu haayay, ma fahanteen? Tan waa mashiintii alaabta lagu dhaqo. Gadaasheeda wixii washaq ku arooray waa ujeediin. Waxaan rabaa marka inaan gadaal kasoo xaaqo, kasoo tirtiro oo ayada naftirkeedaba maro inaan usoo qaado oo ku daboolaan rabaa, ilaan korkeeda dhan gabdhihii way iga haleeyeen, ma fahanteen? Saa hool ugu qabtay weligeed uguma qabanin, ma fahanteen? Sidaan ugu daalay maanta weligeed uguma daalin. Bismillah, jiko yaraan ma lahan oo waxaan ku dhahay weynaan ma lahan, jiko waa jiko. Saa ujeedinba meesha digsiyaasha xoogaa waxaan ku arkay madow madow yar, daawo qasiil iyo gloves aan usoo qaatay. Meeshii waxaan xaaqoyaa hadda fridge-ka gadaashiisa. Maanta jikadaa ku kacna, ma fahanteen? Aniyo gabdhahayga waa isweheshano. Waxaan ku dhahay adiga xagga qaba, aniga inta qaba aa ka dhacday. Waxaan aa ujeedin waa ii sheeg adiga qalamaanta ilmaha. Fridge-ka korkiisaan rabaa inaan soo tirtiro. Saa ujeedinba korkaas oo alaabta ku guray xataa waxaan rabaa inaan kasoo daaday. Wax kastaba fridge-ka korkiisa la ii saaray. Maalin maalinaa kaa qabataa marka in fridge-ka korkiisa aad soo nadiifisid, gadaashiisa aad soo nadiifisid, wixii dhan isku dardartid. Hal maalin aa isdaala sidoo waxaan ku dhahay jikadii nayuu aa ka dhigtid, kadibna waa ka nasanaysaa, ma fahanteen? Saa ujeedinba fridge-kii korkiisaan soo koray, kaale iska arag. Korkiisa wixii saarnaa soo daadiyey, daawqasiil iyo isfinjiga soo qaatay iyo oomadii. Kaale iska arag, nagtaan ka gadinooyaa nagta yaa maalinaa cod saara hadaa dhahdidaan ku dhahay ilmaha 90 mara lagu imaana, 90 mar qolkaaga, ma fahanti? Anyway, halahan haddaad soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Saasaan ka dhigay, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fridge-kii korkiisa hal xabaa ubaxaa soo saaray, kori hoosaa kasoo nadiifiyey. Hadaa iyo hadda isku mid ma ahan. Jikadeenana saasay kusoo baxday. Mashiintiina waxaan ku dhahay maradaasaa dhab ku siiyey, sharootaa u dhiibay xataa se oo ugu furmin, waayo korkeeda dhan ay iga haleeyeen gabdhaha ilaa la iiga xiraayo. Waxaan rabaa inaan korkaas saas aaga daboolo. Talaajadiina maasha Allah saasaa ka dhigay, banaanka saasaa ka dhigay, armaajadii waa taasaa, kaale iska arag. Biyihii iyo caanihii baa la ii keena, hoosaan geliyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intay haysato Ilaah u ziyaado, intay haysaninna Allaha siiyo, anagana Allaha noo daaway, cimri aan ku dhamaysanana Ilaah hana siiyo. Anyway, halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsantahay, jazaakallah khayr. Jikadeena waa taasaa, nadaafadda sasa ka dhigay. Waxaan idinka tagayaa anoo Abaa Shamse ee fiidiyaha like saara, share dhaha. Juhdi badana iga soo gala, waa ujeediin. Mashiintiina saasaa ka dhigay, maradaasa kor dhac oo ugu soo siiyey. Bye bye.